لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 168aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 11aad buu ka bilaabanayaa min suurati Sajda ka mida, aayadda 30aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa ka mida una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii horuu toos ugu xiran yahay, iyadoy suuraddu maki tahay, usuulu diinna ay qaadaa dhigaysay. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa, bacdu lmufasiriin waxay aayaddan u sheegeen inay sababu nusuul lahay. Sababkana waxay yidhaahdeen Caliyu bna Abi Taalib radia allaahu canhu iyo Abijahl ayaa meel Quraysh ku kulansan tahay, Calina uu dabcan nin yar yahay, Abijahalna odayaashii markaa waaweynaa ee tabargalka ahaa uu yahay. Isku soo dhowaada labadooda. Dagaalkii Beder Cali dadkii mubaarasooday buu ku jiray, 18 jir buu Cali ahaa, Abujahalna meeshaaba lagu dilay. Kolkaa inay wiil yar iyo nin way ahaayeen maahana waysi soo gaareen. Markaasaa la wada hadlayey, Abujahl baa teliyoo hadlay. Markaasaa Cali oo nin yara yidhi, war waxba kumaadan hadlin iskaam, oo isagana hadalkii si wanaagsan u sheegay. Kolkay labadii hadalba dhaceen, Abijahl baa yidhi, uskut fa innaka sabiy, war adigu edab daridaa, wiil yar baad ba tahay Cali, maxaad ku hadlaysaa, waxba garan maysi. Cali baa alla abshirtii waafajiyey, uskut fa innaka faasiq buu yidhi, war ardaal baa tahay, waxna ma ogid, iska aam. Aayadda sidii bay ku timid, afaman kaana mu'minan Cali wey kaman kaana faasiqan Abijahl wey, laa yastawuuna. Istifhaamta inkaariga haddii lagu dayn lahaa oo labadaa isku mid ma yihiin, waa la garan lahaa inayan isku mid ahayn, laakiin Rabbi taa ku kaaftoomi waa. Jawaabtii buu carabka ku dhuftay, isagii baa yidhi laa yastawuun, ma eka. Inayan ekayna waxaad ka arki doontaa natiijada oo soo socota, fusaqada iyo meeshay mareen iyo mu'miniinta iyo meeshay mareen inayan adduun iyo aakhiro midna ku sinayn, tanaad ka garan doontaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, afaman ruux kaana ahaaday mu'minan alla mid rumeeyey waa Cali oo kale. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, haba ku timaada aayadda Cali iyo Abujahal, laakiin mu'min oo dhan iyo faasiq oo dhan bay camimaysa. Waxaana taad ka garanaysaa inaan magacii Calina meesha lagu sheegin, kii Abijahalna lagu sheegin, inaad xukunka caamnimo u qaadato oo aada ogaato faasiq ardaala iyo mu'min inayan iska soo agdhowaan karay. Afaman axad kaana ahaaday mu'minan alla mid rumeeyey sida Caliy ibni Abi Taalib oo kale, miyaa kaman ardaal lamida kaana ahaaday faasiqan diintoo dhan mid ka baxsan Abijahal oo kale ah? Ilaah baa yidhi laa yastawuun, labadaa ma sinna. Inayan sinayn mithaalkeedii arag, xaggee ka siman yihiin? Ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay asaalixaati acmaal suuban, falahum waxay iska leeyihiin jannaatulma'waa, hoyga jannadiisii bay leeyihiin, janno magaceeda jannatulma'wa la yihaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannadaas loo dumay qiimiga badan yay mu'miniinta waxay u leeyihiin nusulan soo dhoweyn iyo martisooryo, oo waa loo sii darbay bimaa bisababi maa kii sababti ay kaanuu mu'miniinta noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya oo iimaanka iyo camalkii suubanaa bay ku leeyihiin. Ee xaggee ka siman yihiin? Wa ama aladiina ardaasha fasaquu diinta ka baxay, fama'waahum hoygooda annaaru wey. Xaggee ka siman yihiin? Kulamaa markasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciidu malaa'ig baa gaaruume la taagan naarta albaabadeeda. Albaabka markay yimaadaanba.
Yaaruun baa laga badinaya, dib baa loogu soo celinayaa. Idan qoolun bay kororsadeen iyo burayn ee bixid ma jirto. Kulamaa markasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naartii, uciiduu naartii waa la naqaa, fiiha uciidu ahlu naarkii faasiqiintii baa la naqaa, fiihaa fi naar, naarta gudaheeda ayaa lagu naqaa. Marka saas ficlan lagu sameeyana hadalka loo gudbiyey arag. Waqiila waxaa loo yihaa lahum iyaga marka la tumo oo inta la garaaco sankiyo daamanka la jebiyo naarta dib loogu celiyo ayaa la yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, aladii cadaabka aad kuntum ahaan jirteen bihi cadaabka fi dunyaa markaad ku noolaydeen tukadibuuna kuwa beeniyo. Taas waxaa weeye aayaatiinkoodii aakhiro. Ciisatii sharaftaydan ku dhaartay, lanudiiqannahum inaanu dhadhansiinayna mushrikiinta min alcadaab, cadaab baanu wax ka dhadhansiinaynaa, cadaabkii aladnaa dhowaa. Waa cadaabu dunya, waxa weye cudur iyo baahi iyo dil iyo qafaal, mashaqooyinka adduunka jira ayaanu dhadhansiinaynaa. Sidii bay noqotay oo Abijahl waxaa lagu dilay maalintii Badar baa la dilay. Kolka cadaabil adnaa oo cadaabu dunyaa oo dil iyo qafaal iyo cudur iyo abaara ayaanu dhadhansiinaynaa duuna alcadaab, cadaab ka soke, cadaabkii al akbar weyniga badnaa oo kii jahanamo ah. Kolka cadaabul adnaha waa maxay faa'iidadiisu? Lacallahum mudnaantooda inay yarjicuuna gafka iyo kufriga iyo gaalnimada ka laabtaan. Kolka in badan oo mushrikiintii kamida ayaa laabatay oo xaqa rumaysay. Kolkaasaa Rabbi subxaanahu casa wajal caddeeyey qofka la waaniyo ee la wacdiyo ee aayaadka rabbigii lagu waaniyo markaa madaxa taaga, kaasi inaan mid ka gardarro badan jirin ee xaqa iska weynaysiiya, iyo qofka daaciga u yeeraya iyo rabbiga dacwadan ay ka timid intaba qofka iska weynaysiiya ee alla ku gacan sayra ee xaqa diida ee rususha iyo ducaadda dadka diinta ugu yeeraysa dafira, axad ka gardarro weyn malow. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waman axadkeeba adlamu ka gardarro badan miman ruux xaggii dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkii lagu waaniyey, huma ka gadaalna acrada ka jeedsaday canhaa aayaddii eebbe lagu waaniyey ka jeedsaday. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, abaalgudkii kaa loogu talagalay, ina annaga eebba'ana min almujrimiin, kuwaa dembiyada waaweyn ee xaqa iskala weynaaday muntaqimuun, waa ka argudanayna. Waa laga sidii looga argudana waa midaa lagu sheegay. Afaman axad kaana ahaaday mu'minan mid xaqa rumeeyey miyaa kaman axad lamida kaana ahaaday faasiqan mid ka baxay diinta lamid maaha. Laa yastawuun ma eka labada. Ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey waxamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, falahum waxay leeyihiin jannaatulma'waa, janno magaceeda jannaatulma'wa la yidhaah ayay leeyihiin, nusulan martisooryay u leeyihiin, bimaa kii sababtii ayaana loo soorayaa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku noqdeen yacmaluuna kuwa sameeyo iimaankii iyo camalkii suubanow. Wa ama aladiina ardaasha fasaquu diinta ka baxay fama'waahum hoygooda annaaru wey, kulamaa mar kasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta uciiduu waa la celiyaa, fiihaa naarta gudaheeda ayaa lagu celiyaa, walahum maqaamicu min xadiidin wey. Waqiila waxaa loo yihaa goorta naarta lagu celiyo iyagoo la tumo madaxa la bashaaqay, lahum iyaga duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naar cadaabkeed dhadhamiya, aladii cadaabka aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniya oo ma jira aada lahaydeen. Walanudiiqannahum waxse aan dhadhansiin doonaa min alcadaab, cadaab baanu wax ka dhadhansiin doonaa cadaabkii aladnaa yaraa ama dhowaa oo cadaabu dunya waa ka dhow yahay cadaabulaakhira waana ka yar yahay.
Kolka hooseeyey ee yaraa ama haddii kale wakhtigiisu dhowaa ayaanu ku dhadhansiinaynaa si ay u edab qaataan. Duuna alcadaabi cadaab ka hor alakbari weyniga badnaa, lacallahum iyaga mudnaantooda inay yarjicuuna ka laabtaan kufriga iyo gaalnimado. Waman axadkeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggi dukira la wacdiyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisii lagu wacdiyey, suma ka gadaalna acrada jeestay canhaa aayaadkii lagu waaniyey ka jeestay hoggaansami waayey, yaa ka gardarra badan. Allaahuma laa axada adlama minhu, kaas mid ka gardarra badan maba jiro. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, ina annaga eebbaa min almujrimiin kuwaa dembiyada waaweyn muntaqimuun waanu ka argudanaynaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, nabiyullaahi Muuse ayaa qisadiisii la taabtay. Habeenkii laylatul israa'i waalmicraaj ayay nabiga wada kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Weliba marna guudnimo ayaa Baytulmaqdis markii nabiga uu tegey ee uu ku tukanayey rusushii meesha uu ku qaabilay ee kula hadlay ayuu ku jiray. Markii dambana marka nabiga Israa iyo Micraajka samaawaadka la saaray ayuu samada lixaad mar walba Nabi Muuse ugu imanayey oo uu lahaa anaa horta ummad la ii diray, xilkan lagu saaray waa culus yahay, ummaddana kama bixi karto, ilaah raalli buu kaa yahay, ku noqo ha layga fudaydiyo dheh. Markaasaa salaada markii ugu horreysay ay 50 salaadood ahayd, 9 goor markii nabigu uu laabtay oo shan shan loo ridaayeyna 5 baa soo hartay. Kolka habeenkaasuu Muuse la kulmay, waanuu weydiiyey, waxaana Israa'iil sheegayaan yahuud iyo nasaarba inay been tahay. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Kolkaasaa Nabi Moxamed Nabi Ciise iyo Nabi Muuse weydiiyey oo yidhi ummadihii la idiin diray baan la jooga, markaasay si xun samaynayaan, adinkayna idin cuskinayaan oo ay leeyihiin Tawraaddii Muuse lagu dejiyey iyo Injiiloo Ciise lagu dejiyey ayaa waxaan sheegaysa, waxaa maxaa ka jira? Habeenkaasay usoo sheegeen oo yidhaahdeen been bay sheegayen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa Nabi Muuse alkitaab, Tawraad baanu siinay, ee falaa takun rasuulka Maxamedow ha ahaan fii miryatin shaki min liqaa'ihi, Muuse la kulmidiisa aad la kulmi doonta habeenka ha shakin. Wajacalnaahu waxaan ka yeelay damiirka wajacalnaahu, Muuse waa loo celin karaa, kitaabkiina waa loo celin karaa, labadaba hanuun bay ahaayeen. Kitaabka Tawraada Banu Israa'iil buu hanuun u ahaa, Nabiyullaahi Muusena isna Banu Israa'iil buu hanuunin jiray oo hogaamiye diineed rasuul qiimi badan ululcasmiga ku jiruu ahaa. Wasadaqa Allahu id yaquul innaa anzalna tawraata fiihaa huda wa nuur, hanuun iyo nuur baa ku sugan. Kolkaasaa rabbi yidhi wajacalnaahu waxaan kitaabkii Tawraadaha ka yeelay hudan hanuun, waxaanu uga yeelay libani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa ayaanu hanuun uga yeelay. Haddaad tiraa wajacalnaahu waxaan Nabi Muuse ka yeelay hudan hanuun libani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa, labada tafsiirba sax wey. Muusena hanuun buu ahaa, Tawraadna hanuun bay ahaa. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum rususha qaarkeed, waa rusushi Banu Israa'iil qaarkood oo rusushoodii ah oo ay Muuse iyo Ciise iyo Daawuud iyo Zakariya Yaxya ay ka mid yihiin, waxaanu ka yeelay aimatan madax yahduuna dadka ku hanuuniya biamrina, annaga eebbaa wixii aanu farnay dadka ku hanuunin jirin, waxaan alla farin ma ayan sheegi jirin. Kolkaa laba shay ayay imaamnimadaana ku gaareen. Midii waa sabar ay naftooda ka adkaadeeno, alle u hoggaansameeno, daacada ku sabreeno, macsiyada ka sabreeno, masaa'ibta iyo muqadaraadka uu ilaah qadaray ku sabreen. Ta labaadna waa yaqiin, oo qofku waa calool adag yahay, wuxuu dadka ugu yeerayo ama uu samaynayo markuu natiijadooda iyo runnimadooda aaminsan yahay soo laaban maayo qofka. Kolkaa yaqiin iyo sabar labadaasaa madaxnimo lagu gaaraa. Waxaa rabbi yidhi subxaana wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum qaarkood a'imatan madax yahduuna ku hanuuniya biamrina, annaga alla amarkanagay ku hanuunin jireen. Lamaa goortii baan imaamyaal ka yeelay ay sabaruu dulqaateeno Wa kaanuu ay noqdeen biaayaatina annaga Allah aayaadkanaga yuuqinuuna kuwa sugta oo aan shakiba ku jirin. Kolka ummaduhu inta qiyaame laga gaarayo laysu garaabi maayo, qoortaa laysugu jiraa, anigaa quman iyo adigaa qalloocan baan la dhaafayn. Laakiin marka qiyaamo la tago bay arrintaa dhammaanaysaa. Wixii doodooda xaq ku sheegayeyna janno la geynaya, wixii baatil iyo xaqdarre ku sheegayey cadaab la geynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina rabbaka, adiga Muxameda Rabbiga, huwa Rabbiga ayaa yafsilu kala bixin doona baynahum dadka dhexdooda, bayna alambiyaa wa bayna alumam, ama nebiyaashiiyo dadkii loo diray ama xataa dadka dhexdiisa waxaa la isku hayee murana ee xag diineed ku saabsan ee qolo walba ay leedahay annagaa quman ee qoladan kala qalloocan, Allah ku kala bixin doona goorma? Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa la kala bixinayaa. Kolka inta qiyaamo ka horeysa haddaan geeri iman murankan waa taagnaanayaa. Fiimaa kii gudihii ayaa lagu kala bixinayaa ay kaanuu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamarow. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Ee falaa takun rasuulka Muxamed ee suubanow ha noqon fii miryatin shaki gudihii min liqaa'ihi Muuse la kulmidiisa. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelay Muuse hudan hanuun libanii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii baanu uga yeelay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum qaarkood a'imatan madax yahduuna dadka ku hanuuniya biamrina, annaga Allah amarkii anu faray ayay iyana dadka ku hanuunin jireen. Waxaanu a'imo uga yeelay lamaa goortii ay sabaruu dulqaateen oo wakaanuu noqdeen biaayaatina, annaga Allah aayaadkanaga yuuqinuuna kuwa sugta wey. Ina rabbaka adiga Rabbiga huwa rabbigaaba yafsilu kala bixin doona baynahum ummadaha dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa eebba kala bixin doonaa oo wixii xaq ku socday jannuu geynayaa, wixii xaqdarre ku socday naar buu geynayaa. Kala bixinta eebbe waa sida yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda fiimaakii gudihii ay kaanuu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamara oo min amri diin, diinka xaalkiisa aw. Awalam yahdi lahum, awalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum dadka kam in badan inaan ahlaknaa rognay min qablihim iyaga hortoodo min alquruun umadyaala ah oo yamshuuna waxayba soconayaan fii masaakinihim deegaankay degi jireen bayba socdaane, seebuu ugu caddaan waayey. Inna fii daalika arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo wixii wax garanaya ayaa Rabbi jiritaankii iyo cilmigii iyo qudradii iyo xaqaa'iq la tusiyey. Ee afalaa yasmacuun, ma wayan dadku wax maqlaynin. Dunidan cabbaar bay dhisnay, quruun badan baana ku dhaqnaan jirtay. Wixii quruun ahaayee dunida ku dhaqnaan jirayna nag baa laga dhigay. Kolkaa quruuntii hore ee dunida ku dhaqnaan jirtayna meelaha hadeer aynu degannahay ayay degnaayeen, walaa siyama jaziira alcarabiya. Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise ugu dambeeyey intaana la degnaa sharqul awsad, bariga dhaxaa. Kolkaasaa dadkii bariga dhaxa degnaa aakhir nabi loo diray oo aakhir kitaabna loo dejiyey. Markaasay ku qanci waayeen. Markaasaa Rabbi leeyahay xaggee laga hayaa kuwa kale? Meelihii ummaduhu ku dhaqnaan jireen ee dadkii caasiyaalkee la halaagay lagu dabargooyey bayba degan yihiin. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Maahmaahna laydiin cadde, guryahoodii baadna degan tihiin, gafkoodii baadna ku jirtaan, xaggee laydinka hayaa? Caqligiini aw. Awalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum Qureesh kam in badan inaan ahlagnaa rognay min qablihim iyaga hortoodo min alquruuni umadyaalaha yamshuuna iyagoo soconaya fii masaakinihim dadkii la halaagay degmooyinkoodii bayba dhex socdaan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn ee afalaa yasmacuun, ma wayan kuwaan kuwa wax maqla ahayn.
Qudra kalaa haddana la tusay. Dhulkii bay joogaan, dhulkii waa abaaroobayaa, roobkaa ku yaraanaya, kolkaasaa waxaa geed ku yaal qalalay, carraduna caddaanaysa, dhulkoo dhan qiiq isku wareejinaya. Dhulkii sidaas ahaa baa Rabbi cirka maraqa ka furaya, roob baa dhulkii ku da'aya. Kolkii dhulkii roob ku doo oo uu dhulkii waraabo angegnaa, daaq iyo barwaaqiya naq yaa ka soo baxaya. Kolkuu daaq iyo barwaaqadii uu soo baxana dhulkii baa qarsoomaya. Hadday taa indhaha saareenna ma waxa ay garan waayeen Ilaahay qudradaa leh in hadhow uunku mar labaad soo bixiyo oo uu abuuro inayan waxba kahin subxaanahu casa wajal? Taa miyay garan waayeen? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: awalam yarow, ma wayan indhahooda ku arkayn, anna annaga eebbaa nasuuqu inaanu kaxayno almaa biyo, ama samadaa laga soo kaxaynaya oo calaa shakli lmadar roobnimay u da'ayaan, ama webiyaal baa la soo faruuraya calaa shakli fayadaanaat, iyagoo daada bay dhulkii waraabinayaan. Anna annaga eebbaa nasuuqu inaanu kaxayno almaa biyo, webiyaal baanu furnaa ila alardi dhulkii aljurusi qalala, dhulkii angegnaa ee yaabiska ahaa ayaanu biyo ku furnaa. Kolkaasaan fa nukhriju bixinaa bihi bisababilmaa, biyihii sababtooda zarcan beero. Dhulkii abaarta ahaa baa beero ka soo baxayaan. Taakulu waxaa cunta minhu min azarci, beertii wax ka cunta, ancaamuhum xoolayaalkoodii, wa anfusuhum nafafyaalkooda. Ee afalaa yubsiruun, tan dad arka oo Ilaaha qudradaa leh bacthi iyo nushuur inayan wax ku ahayn sow dad ogaada ma aha. Markii sidaa loogu sheegana waxay leeyihiin waa yahay bacthigan iyo nushuurkan iyo jazahan iyo jannadan iyo naartan goorma wa? Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goorma ayuu haada alfatxu, furidan wax la fura ee qiyaamiya aakhire la tagaa goormay ahaan doontaa? Shaki ay qabaan xooggiisa arag. In kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo inta rumaysayay saadiqiina kuwa ku run sheegay. Marka waaniyo caqli baa loo gudbiyo, waxaa la yidhi: qul waxaa tidhaa rasuul allow, yowma alfatxi furidda maalinteeda laa yanfacu wax ma taro aladiina waxa kafaruu gaaloobay iimaanuhum, iimaankay maalintaa rumayn doonaan. Maanta iimaanku wax taraa, maanta qofkii alla rumeeyo raaca, qofkii cibaadiyo camal suuban sameeya, qofkii ka towbadkeena gaf iyo gardarruu geystay, maanta nabadii caana waa laga aqbalaya. Laakiin maalinta yowmulfatxi la gaaray iimaan baan jirin, walaa tawbaan jirin, walaa wax laiska maqlaayaan jirin. Maalin xisaabtamid wey, maalin shaqa ma aha. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow, yowma alfatxi furiddaa qiyaamo la furaya maalinteeda laa yanfacu wax ma tari doono aladiina waxa kafaruu gaaloobay iimaanuhum fii hada alyawmi ay rumeeyaan wax tari mayso. Hadday yidhaahdaan fasax yar ama jaanis hanala siiyo fursadna, walaa hum ahaana maayaan yundaruuna kuwa loo korta ahaan maayaan. Ee durba xukunkiiyo gartaa la qaadaya. Ee fa acrid, suuraddii waa maki, jihaadna lama waajibinin, ciidamana iskuma dubaridna, kolkaa in la dulqaatay noqon. Fa acrid rasuul sharaflow ka jeedso canhum kuwa xaqa diiday xaggooda, wantadir waxaa lagu samayn doona sug, inahum iyaguba muntadiruun. Adiga rasuulka halaagaagay sugayaan oo maray kugu dayaan ajarid iyo dil iyo shirqool iyo maray leeyihiin isagaaba si caadi u dhiman doona. Geedkay fooda ku hayaan waa mutarabisiin, dhimashadaaday sugayaan, ha sugeeno. Ee adigana waxaa lagu samayn doona sug. Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiin oo kalay lamid tahay. Awalam yarow ma wayan dadku u jeedin anna annaga eebbaa inaan nasuuqulmaa biyo kaxayno ila alardi dhul u kaxayno aljurusi qalalnaa ee angegnaa, oo fa nukhriju aan dabadeed bixino bihi bisababilmaa biyahan dhulka u keennay sababtooda aan zarcan beera ku bixino, taakulu ay cunto minhu min azarci beerihii wax ku cunaysa ancaamuhum iyaga xoolayaalkoodii baabalkii iyo qarinkii iyo xaabkii iyo badarkiiba cunaysa, wa anfusuhum iyaguna masagadii iyo xabadkii dhashay bay cunaane. Afalaa yubsiruun ma wayan kuwa wax garta oo xaqa ku waansama ayan kuwan ahayn. Wayaquuluuna waxa ay dhihi doonaan mataa goorma ayuu hada alfatxu Furiddaa qiyaamo la furaayo ama mataa hada alfatxu kala bixinta dadkan la kala bixinayo, ilaan qiyaama dadkii lagu kala bixin baa la yidhi. Maalintaa dadkan saysta la kala bixinayo waa goorma? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo. Qul waxaa tihaa rasuul allow, yowma alfatxi kala baxa maalintiisa laa yanfacu wax ma taro aladiina ardaasha kafaruu gaaloobay iimaanuhum rumaynta ay fii yowmi alfatxi maalintaa wax la kala bixin doono rumayntay wax rumayn doonaan wax uguma taal, walaa hum ahaana maayaan yundaruun kuwa loo kortoo loo sugana ahaan maayaan. Ee fa acrid rasuul suubanow ka jeedso canhum xaggooda haddaa tabliiq iyo dacwadii samaysay diintii iyo wixii lagula dirayna gaarsiisay dan uga bax. Faacrid ka jeedso canhum xaggooda wantadir waxaa lagu samayn doonaa sug ciqaab alla adduun iyo aakhira labadaba ugu imaanaya iska sug. Inahum iyaguba muntadiruun adigay geeridaada sugayaan. Wallaahu aclam.